Sirdoonka waddanka Turkiga, marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano MIT, ayaa shaaciyey inay soo qabteen Salaaxudiin Gulan oo walaal la ah wadaadka Fatxullah Gulan, kaas oo ahaa maskaxdii ka dambeysay inqilaabkii fashilmay ee 2016-kii ka dhacay Turkiga, haddana baxsad ku ah waddanka Maraykanka. Ninkan lagu magacaabo Salaaxudiin ee lasoo qabtay ayaa loo haystaa eedeemo badan oo ay ku jiraan ku biiritaanka urur argagixiso ah, waxaana sida warbaahinta ay sheegayaan qaarkood laga soo qabtay waddanka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Ciidamada sirdoonka ayaa howlgalkan fuliyey, hase ahaatee xog iyo macluumaad dheeraad ah lagama bixin sida loo soo qabtay oo gudaha Kenya loogu soo qabtay, in ciidanka Kenya ay gacan ka geysteen arrintaasi iyo in ay sirdoonka Turkiga si lama filaana halkaasi ugu soo qabteen islamarkaana usoo kaxeeyey gudaha waddanka Turkiga. Hase ahaatee kiiskan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee sirdoonka Turkiga ku ugaarsanayaan xubnaha dibad joogga ah ee ka tirsan ururka Fatxullah Gulan, iyada oo sidoo kalena sirdoonka ay wadaan howlgallo kale oo ballaaran oo la filayo xubno kale in ay kusoo qabtaan. Wixii xog iyo macluumaad kusoo kordha, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Israa'iil ayaa muujisay sida ay ugu qanacsanayn taageerada Baxrayn iyo Suudaan ee go'aanka Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ee ah in la sameeyo guddi baaritaan ku sameeya xadgudubyada ciidamada Israa'iil ay ka geystaan marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u sheegtay Manama iyo Khartuum inay ka filaysay inay u codeeyaan sidaan si ka duwan, islamarkaana Israa'iil aysan ku qanacsanayn habka ay u codeeyeen, taas oo aanu waxba kusoo kordhinin xoojinta nabadgelyada gobolka, sida uu qoray wargees ka soo baxa Israa'iil. Arrintan ayaa bannaanka soo dhigaysa hadalhaynta ku saabsan in uu khilaaf soo kala dhex galay Israa'iil, Baxrayn iyo Suudaan, kuwa oo horay ugu dhawaaqay inay caadiyeeyeen xiriirkooda Tel Aviv dhammaadkii sanadkii hore. Dhanka kale, Israa'iil ayaa u yeertay danjiraha Mexico u fadhiya si ay uga hesho caddeyn ku saabsan codeynta ka dhacday Golaha Ammaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay in safiirka Mexico u fadhiya Israa'iil, Pablo, lagu wargeliyey in uu qabto dood sharaxaad ah oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Mexico ay u codeysay Golaha Xuquuqda Aadanaha, kaas oo taageeraya in la dhiso guddi baaritaan ku sameeya dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin. Modi Efram, oo ah ku-xigeenka agaasimaha waaxda Latin America ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa u sharaxay safiirka in rajada Israa'iil ee saaxiibada sida Mexico ay tahay in xiriir wanaagsan ee labageesoodka ah ee labada dal uu sidoo kale ka muuqdo fagaaraha caalamiga ah. Efram wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay ka rajeynayaan Mexico inay garab istaagto wakhtigan adag si la mid ah sida ay Israa'iil muujisay, taas oo hadda wajahaysa dhibaatooyin amni. Dhanka kalena, Axaddii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa u yeertay safiirka Filibiin u fadhiya Israa'iil si ay wax uga weydiiyaan guddiga baaritaanka ah ee la magacaabayo. Golaha Xuquuqul Insaanka ee raacsan Qaramada Midoobay oo ka kooban 47 dal ayaa u codeeyey Khamiistii lasoo dhaafay in la furo baaritaan caalami ah oo ku saabsan xadgudubyadii la sameeyey intii lagu guda jiray dagaalkii 11-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas, kaasoo ka dhacay marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin iyo ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey go'aanka Golaha Ammaanka, halka Israa'iil ay diiday guddiga la magacaabay, iyada oo sheegtay in aysan la shaqayn doonin. Dhanka kalena, shabakad sirdoon oo ay Israa'iil leedahay ayaa sheegtay in saldhig qarsoodi ah oo ay warbaahinta shaacisay ama ay hadal haysay maalmihii u dambeeyey laga dhisayo jasiiradda Mayon ee Badda Cas, waana mashruuc military oo Imaaraadku leeyahay, sida ay sheegtay shabakadda. Websayte-ka Israa'iil ee lagu magacaabo Debka ayaa shaaca ka qaaday in mashruucani uu saldhig u yahay helikobtaro awood u siinaya Imaaraadka in ay maamusho marinka badda ee gobolka, ayna kormeerto maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Baabulmandab ilaa iyo kanaalka Suweys. Websayte-ka ayaa intaasi ku daray in saldhiggan uu samayn doono bar bilow u ah, taas oo ah in si deg deg ah ciidamada Imaaraadka dib loo geeyo waddanka Yemen, inkasta oo lagu dhawaaqay kabixitaankooda Yemen sannadihii 2019 ilaa 2020. Websayte-ka waxa uu leeyahay.
Tani ma ahan markii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqa militariga ee Imaaraadka laga diiwaan geliyo jasiiradda Mayon. Imaaraadka 5 sano ka hor wuxuu ka dhisay jasiiradda Mayon dhabe diyaaradeed ka hor inta uusan raadin gacan ku haynta dekedda Cadan. Websayte-ka waxa uu intaasi ku darayaa sidoo kale in iyaga oo raadinaya deked ku taalla Badda Cas ay Imaaraadku ka codsadeen madaxweynaha Yemen Cabduraabu Mansuur haddii uu ka kireyn karo jasiiradda muddo 20 sano ah. Kadibna markii uu diiday soo jeedintaasi madaxweynaha bishii Abriil ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxa uu go'aansaday in uu ku laabto jasiiradda, iyada oo la arkayay iyaga oo qaadaya gawaarida injineernimada culus sameeya, qalabka dhismaha iyo ciidamada militariga oo halkaasi ku daadgureynaya, waxayna kordhinaysaa tuhunka laga qabay dhisidda xero militari. Websayte-ka ka soo baxa Israa'iil ayaa xaqiijiyay in la dhisay dhaba ay ku ordaan diyaaradaha oo Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo jooga inta badan aagga jasiiradda Mayon, taas oo hadda dhismaheeda uu socdo islamarkaasna lagu dhammaystiri karo muddo bil gudaheeda, taas oo muujinaysa in saldhiggan uu wax ka bedeli doono dheelitirka awoodda militariga ee aagga Badda Cas. Websayte-ka ayaa ku xiray dhismaha saldhiggan Imaaraadka weerarkii Israa'iil ay ku qaaday markab laga leeyahay Iiraan bilowgii bishii Abriil ee lasoo dhaafay ee biyaha gacanka, wuxuuna sheegay websayte-ka in weerarka lagu qaaday codsi ka yimid Imaaraadka iyo Sacuudiga, ujeedkuna uu ahaa in la dhiso saldhig lagula socdo arrimaha gobolka badda, Israa'iilna ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato arrintaasi. Gudahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.